Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir Salaad Cali. Waxaan ahay qof Socialarbetare ah ama ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada, chef ka ah wax ka mid ah arrimaha bulshada ee xaafadda Spånga Tensta, Stockholm. Waxaan idiin sheegayaa oo aan rabaa inaan idiin iclaamiyo inaan sanadkan u sharaxanahay baarlamaanka Yurub. Waxaan ku jiraa oo ka mid ahay xisbiga Liberaalka. Waxaan kaga jiraa nambarka 43. Waxaan rajaynayaa, idinkoo qadarinaya taariikhdeyda shaqo iyo magaca aan ummadda ku dhex leeyahay, inaad xisbiyada kale oo ila tartamaya aad fiirisaan, anigana aad fiirisaan shaqadii aan soo qabtay oo maanta meel walba laga heli karo, internetyada laga heli karaa, taasoo idiin saamixi doonta inaad igu qadarisaan oo aad igu abaalmarisaan howshaas ummadda aan usoo qabtay muddadii 30-ka sano aheyd ee ugu dambeysay. Codkiinaan doonayaa, waxaan u doonayaa si walaaltinimo ah oo sharaf leh, idinkoo igu qadarinayana waxaan rabaa inaad codkiina isiisaan sanadkan doorashada dhici doonta oo bilaaban doonta 8-da May ilaa iyo 26-ka May. Waxaa codeyn kara qofkii Swedish ah oo 18 sano ka weyn oo degan Sweden. Qofkaan deganayna wuxuu la xiriiri karaa, hadduu degan yahay waddan kale, safaaradda Sweden ay ku leedahay waddankaas, isagoo odhanaya "Waxaan rabaa inaan codeeyo." Halkaasaana loogu sheegi doonaa macluumaadku uu u baahan yahay. Waa mahadsantihiin, waana idiin mahad celinayaa 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.